Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Waa maalin kale oo geestayaasha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka khawaariijta si dalkeena u hiigsada nabad, xasilooni ee barwaaqo. Ayaa waxaa inaga xiga garab istaaga geesiyaasha furimaha dagaalka ku sugan. Ilaahay ha guuleeyay ciidankeena xooga dalka ee xaqudirirka. Qodobada wararkan idiin haynana waxaa ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta su-aalo ku saabsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka weydiiyey wasiirka dhalinyarada. Dowladda Soomaaliya oo shacabka ku dhaqan deegaanada ay khawaariijtu joogaan uga digtay inay ka fogaadaan goobaha khawaariijtu joogto oo uu beegsi ku socdo. Akhbaraadka caalamkan idin haynana waxaa ka mid a lix qof ayaa ku geeriyootay dooni ku qalibantay inta udhexeysa waa badda u dhexeysa Ingiriiska iyo weliba Faransiiska. Intaynaan u gudbin qodobada warka, markana kusoo dhawaada qadar yar oo wacyigelina. Intaasi waxaan qodobada wararkayaga ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo ku saabsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka weydiiyey wasiirka ciyaaraha. Ajandaha kulanka ayaa ahaa su-aalo weydiinta wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo xubno ka tirsan xildhibaanada ay ka gudbiyeen mooshin ama wasiirka inuu yimaado kulanka. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkani soo koobaya.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxa uu ku furmay 141 xildhibaan, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa u yeerista su'aalo weydiinta wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ay ka gudbiyeen mooshin ama soo jeedin ku saabsan in wasiirka kulan weynaha golaha shacabka loogu yeero si su'aalo looga weydiiyo arrimo ku saabsan wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha. Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka ayaa kulanka golaha waxay ka hor akhrisay mooshinkooda ama soo jeedintooda ku saabsan u yeerista wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya inuu maanta goluhu hor yimaado si uu uga jawaabo su'aal waraaheed xildhibaanada golaha shacabka ay weydiiyaan.
Mudane guddoomiye, sida qodobka 69 farqadiisa labaad xarafkiisa c dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka 53 iyo qodobka 63 su-aal oraheed ee xeer hoosaadka golaha shacabku inuu goluhu u yeeri karo wasiirka ku xiriira arrin dhacay. Wasiirka waxaan maanta ugu yeernay inantii orodkii gashay Shiinaha 1da bishii 8aad Agosto ee lahayd magaceedu Nasre Abakor.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weydiiyey su'aalo ku qotoma shaqada wasaaradda oo ay ka mid tahay tartankii orodka ahaa ee dhowaan ka dhacay dalka Shiinaha oo gabadhii Soomaaliya ku matalaysay tartankaasi ay ka gashay kaalinta ugu dambaysa, taasoo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda hadalhayn aad u badan ka dhex dhalisay. Waxaana wasiirku uu ka jawaabayey su'aalo ku saabsan tartankaasi oo gabadhaasi Soomaaliya ku matalaysay iyo su'aalo kale la xidhiiray horumarinta ciyaaraha dalka, gaar ahaan dhinaca garoommada iyo fursadaha dhallinyarada Soomaaliyeed haysta iyo qorshayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ay u diyaarisay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoommada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoommada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeemiyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoommada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyaro 75%. Dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa dhalinyaro.
Waxaa tahay wasiirkii dhallinyaradii isboortiga, waxaad ku tagrifashay awooddaada wasiirnimo dhalinyaro masaakiin ah, maxay heday wacyigeenu aragnay iyo dhibaatada magaalada ka socota ku dhex koray, wax ku dhex bartay, waddankooda kubad ku dhex ciyaari lahaa ayaad ku tagrifashay awood adigoo ku xumaynaya dad kale.
Garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ee wasaaradda u dejisay. Habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iidaysta ama federationada wasaaraddu ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhammaystirin, annaga waxaan sameynaa automatically, maxaa la dhahaa, halkaasi ma soo buuxiyaan shuruudaha. Haddayna soo buuxinna waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaan aan u dirnaa.
Su-aasheedu waxay tahay, wasiir, guddigaa hor imaatay waxaad ka hor caddaysay in wasaaradda howlaha guud ay kuu diiday iyadii oo softi ah naqshadii wasaaradda. Saan la soconno, wasiir Maxamed Soomaali oo hadda fadhiya, wasiir Xamsena waa fadhiya, labadii wasiir oo kala guddoomay naqshadii wasaaradda, inaad adigana aad taa tiim u yeeratay inaad tiraahda halii naqshadeeye mar kale, soo lama odhan karo inaad nidaamka dowliga aadan si fiican uga aqoon oo aad garan weyday wasaaradda howlaha guud inay tahay wasaaradda wixii dhismay naqshadan dalkan u baahan yahay inay tahay?
Su-aashaas anigu waxaan u maleynayaa maalinkiina waa kaagala hadlay. Arrintii ay iga yidhaahdeen wasaaradda howlaha guud tiimkooda maalinkiina waa kuu sheega si oo faahsan inay yidhaahdeen annagu ma bixino soft copy, hard copy aan bixinaa. Annaguna bacdama aan haysanin miisaaniyad dowladeed wax ku dhisano, aan raadinayna in maxay tolo aan u qarayno ama aan u weydiino saaxiibada arrimaha dhallinyarada Soomaalida ka taageera. Waxaan u baahanaynay soft inaan helno. Marka isla naqshadii oo aan maxay tolo injineero dhalinyaro Soomaaliyeed si volunteer ay noogu hagaajiyeen ayaan dib u isticmaalnay.
Warqad baa soo saartay aad leedahay shaqada waxaan ka joojinay Doctoresa Khadiija Aadan Daahir oo ciyaaraha fudud madax ka ah. Habraaca warqaddaas loo maray, habraaca sharcigu ma ku siinayaa? Waxaan daawanay Khadiijo hadlaysa oo dhan anigu arrintaas shaqo kuma lihi, mana dirin gabadha ayada ah, shaqana kuma lihi. Inaad marka shaqada ka joojiso xaggeed u martay? Midda labaada kale, Khadiijo mala kulantay oo ma weydiiseen inay shaqadaa qabatay in kale?
Inta waxaan ku hayaa dukumentiyada baasbooradan ku hayaa koobiga. Gabadha China aaday waxaa la yidhaahdaa Nasra Abuukar Cali, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Deeqa Aadan Daahir, ayada waxaa la yidhahdaa Khadiijo Aadan Daahir, madaxa wafdiga waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Gabar kale aan ka soo celinay ayadana Hungary ee usii waday waxaa la yidhahdaa, waxaa dhashay gabadha waxaa la yidhahdaa Kaltuum Cabdirashiid Cabdiraxmaan, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Marka reer Aadan Daahir waa fahmi kartaa xiriirka ka dhexeeya, relationka wax iska cad waaye.
Baarlamaanka 90 minid bay ahayd, 90-kii minidna waa ina ka dhammaaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, intaasuna inoo ku xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada ay khawaariijtu joogto uga digay inay ka fogaadaan goobaha khawaariijtu ay ku sugan tahay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyey.
Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo, qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Waxaynu isla ogodsoonayn howlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xigay isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo. Waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maaray, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin eryadaas waxaa awal Dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhul kaymeed ah, oo dhul daaqsimeed ah, oo dhul beeraley ah, oo dhul wareed ah ayaa laga saaray. Mideeda kale, waxaa socda howlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya. Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, barahooda hoggaaminta iyo taakulaynta iyo abaabulka. Waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada, waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha la yidhahdo deegaanka la yidhaahdo Buulo Fullaay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Galhareeri, oo lagu baabi'iyey barihii ay ku diyaarinayaan ashyaada qaraxda iyo waxyaabaha qaraxa ku diyaarinayeen, baraha hoggaaminta ay isugu yimaadaan amiirada iyo nimanka howlgelinta iyo dagaalada madaxda uga ah, iyo barahooda taakulaynta daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka iyo gaadiidka ay ku kaydsadaan. Iyaga dhammaantoodba waa la burburiyey. Labadaas meelood waa laga burburiyey, inta kalena waa sahansan tahay. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa deggan inay si buuxda uga fogaadaan deegaanadaas oo xoolahooda, carruurtooda, naftooda ay kala fogaadaan. Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo, qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Howlgalkii dhulka degdeg buu u bilaabanayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalmaha soo socda. Wax weyn baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Howlgalladuna si baaxad ballaaran oo masaafooyin iyo deegaano iyo dhulal iyo cirka iyo dhulkaba way ka socdaan. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galmudug iyo deegaanada ku dhadhow degmooyinka weli ay cadow gacanta ku hayaan sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo inta lamidkaa, ha isaga fogaadeen, xoolahooda ha ka kaxaysteen, deegaankaasna ha ka fogaadeen. Maantay howlgalkaan biloobmay insha Allahu tacaala fayska labaad waxaan rajaynaynaa inaanaan fays saddexaad u gudbin. Meelo badan baa howlgalka looga diyaargaroobay. Diyaargarow ka culus kii koowaad yaa la galay oo bulsho leh oo madaxda qaran, madaxdii qaranka o dhan ay howlgalkaas u diyaargarowday, ciidamadii u diyaargaroobeen, shacabkii Soomaaliyeed u diyaargaroobay, dowlad gobolladii iyo maamuladii u diyaargaroobeen, dadkii deegaanada iyo daaqsimada deganaa ee xoolahooda baadda looga qaadanaya zakawaadka ay diyaargaroobeen, oo loo sameeyo bare hogaamin iyo bare taakuleen iyo abaabul iyo kacdoon xoog badan oo shacab baa socda. Waana midii lagu safayn lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed muddada faraha badan dhiiggooda nuugayey, xoolahooda dhacayey, dhiiggooda daadinayey, hantidooda iyo carruurtooda inta qaraxyada ku soo xira keenaya, ayagana carruurtoodu dibadda iyo waxbarasho u dirsanayeen. Nimankaas muddada haystay oo ciqaabta shacabka Soomaaliyeed baday waa wakhtigii la burburin lahaa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta, ciidan keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, yaa maali jiray. Macnaheedu waa maandeeq, maandeeqna waa xorriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo yeelanaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyadoo markii ugu horeysay wasaaraddu ay yeelan doonto xarun gooniya. Waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa ka qayb galay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka, mas'uuliyiin ka socotay guddiga cadaaladda, awqaafta arrimaha diinta ee baarlamaanka Soomaaliya, culamaa udiin iyo mas'uuliyiin kale, iyadoo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta, ay ka hadleen qiimaha arrintan ay ku fadhiso.
Diinta Islaamka mar walba waxay u baahan tahay calamkeeda in kor loo qaado ayay u baahan tahay. Wasaaraddan waxaa weeye inta wasiiraahoo soo martay waa 34 wasiir weeye. Wasiirkii ugu dambeeye weeye. Waxa uu sameeyey ama tilaab uu qaaday, tilaab aysan qaadin wasiiradii ka horreeyey, ama ha isku dhafnaadaano wasiirada ama gooni ha u ahaato infisaal, wasaaraddan lama qaadin tilaabta maanta ay qaadda wasaaraddan hore looma qaadin.
Dowladdan maanta joogtana runtii aad bay ugu mahadsan tahay. Madaxweynaha culummadu markii ugu horreysay la kulantay, ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, Waxaan u soo jeedinnay in wasaaraddaanu ay tahay furihii dalkan lagu badbaadin lahaa. Maxaa yeele, argagixis haddii lala hadlaayo, fikir qaldanoo diinta ay ka turjumayaan meeshii lagu jibi lahay waaye. Haddii maamul xumo laga hadlaayo iyo musuq maasuq, waa meeshii laga sixi lahaa. Haddii cadaalad darra ay jirto, waa meeshii diinta lagu tawjiihi lahay, cadaaladda mutlaq ahayd ay tilay. Hadday tahay qabyaalad dadkan kala geysay, waa meeshii midnimadii tafaraaruq loogala dagaalami lahay. Wax kastoo dalkan baabi'iyey oo ragaadiyey, waa meeshii laga sixi lahay waaye. Marka
Cali Xaaji Daahir Sulaymaan oo isagoo guddoomiyaha guddiga cadaaladda, awqaafta, arrimaha diinta ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay inay bogaadinayaan tallaabada lagu dhisayo xarun si gaar ay u yeelanayso wasaaradda.
Inay arrintani wakhti munaasiba ku timi, wasiirkanna uu xaq u yeeshay inuu Ilaahay maanta isaga waafajiyey inuu wasaaraddii diinta dhidibada u taago. Waana dee Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq xaggiisa ka timi. Wixii kale dee ragga iga dambeeya odhan doona insha Allahu tacaala, laakiin annagu waxaanu bogaadinaynaa oonu soo dhowaynaynaa guusha ummadda islaamka Soomaalida u soo hoyatay ee maaragtay munaasibkii waqti munaasibkaa ku timi. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha taam yeelo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Roobow Cali ayaa sheegay in lacag dhan 1,150,000 oo doolarka wasaaradahan ay u bixinayaan ay imika ugu jirto bangi si loogu bilaabo dhismaha xaruntan cusub ee wasaaradda.
Waxaan go'aansannay inaan dhisno. Adigaan kala hadlay, ra'iisul wasaarahan kala hadlay, madaxweynahan kala hadlay. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi waa la dhisayaa wasaaradda, waan dhisaynaa. Wuxuuna igu yidhi guriga Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa buu igu yidhi. Runtii taasaan wadnay muddo. Mudane ra'iisul wasaare, maanta waxaan joognaa wasaaraddanu waxoogaa ujuuraa ayaa soo geli jiray. Wixii soo geli jiray baan intaan kala beeqaansannay ayaa waxaan go'aansannay iyadoon dawladdana lagu laaban, dawlado kalena la soo baryin, meelo kale la warwareegin, wasaaradda inay iyadaba isku filnaato oo ummaddeedana ay kaalmaysato, iyadu isdhisto ayaan go'aansannay. Maanta waxaan haynaa oo akoonka ugu jirto wasaaraddeenna $1,150,000 oo aan meel kale laga keenin ayaan haynaa oo wasaaraddii u taallo lagu bilaabaya hadda lagu dhagax dhigayaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Injineer Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in wasaaradda awqaaftu ay tahay lafdhabarka dib u soo kabashada dalka.
Guul iyo gobonnimo baynu dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Ayaama ka bacdi waxaad maqli doontaan iyadoo degaannada Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeelle laga sifeeyey nimankii khawaariijta ahaa oo inta webiga dhankaa loo dhaafo ilaa iyo Jilib iyo Jamaame la socon doono. Wasaaraddani waxay u tahay halbowle dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed, ilaalinta sharafta, cisiga iyo karaamida dadka Soomaaliyeed. Askariga, howlwadeenka wasaaradda jooga, ka gobolka jooga, dhammaantood haddii diintoodu ay mataqaanaa ay dhisan tahay oo ay ka xishoonayaan wixii Ilaahay ka reebay iyo rasuulkiisu, oo wixii la farayna ay qabanayaan, waxbay naga xumaan maayaan.
Waa markii ugu horreysay la dhiso xarun u gaara wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo intii la ogaa ay la degnaan jirtay qaar ka mid a wasaaradaha kale ee dowladda. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada dalka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalalka Jarmalka kala hadlay inay ciidamada qaranka ku taageeraan dagaalka khawaariijta dalka looga xoreynayo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Aweys Muudey.
Waxaa magaalada Stockholm ka qabsoomay kulan aad u weyn oo ay jaaliyadda
Xaflad aad u ballaaran oo lagu maamusayey maalinta aas-aaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa.
Waxaa magaalada Stockholm ka qabsoomay kulan aad u weyn oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Stockholm ku dhaqani kula kulantay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliyeed, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, Mudane Jaamac. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, duqa degmada Järva Rashiid Maxamed iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden Maxamed Xamdi ayaa wasiirada soo dhaweeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahnay maanta inuu nala joogo wasiirkeenii wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dalkeena Soomaaliya. Annagoo og dalkeenan Sweden waxbarashada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda Soomaaliyeed, heerka aan ka joogno iyo heerka aan ka gaarnay.
Maantay wuxuu noo bilaabay barnaamijkan saakay 2 saac ilaa iyo hadda socodaan ku jirno, iskuulaadkii soo booqda, waxbarashadii taga, meelihii oo dhan. Marka maasha Allah, waxyaabo badan oo Sweden ay ku fiican tahay maanta waa ka gaaran inuu wasiir ka arko oo wax badan. Marka waxyaabo badan aan uga faa'iidaysanay uu laga qaadan karo dalkan, insha Allahu tacaala.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan sharafta leh ee maanta ay qabteen ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, Somaliska Riksförbundet, oo loo qabtay wasiirka waxbarashada ee na soo gaaray Faarax Cabdulqaadir iyo wasiirka Axmed Jimcaale oo ah wasiirka duulyaha iyo maaragtay isgaarsiinta. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadan Yaarba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inayna soo gaaraan dadka maamulo ama wasiirada Soomaaliya ka socdo, waayo waxay noo tahay maaragtay inaan ku dayanno, isla markaasna waxay dhiirigelinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta halkan joogta Sweden. Waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhowaada dalka Sweden, magaalada Stockholm.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliyeed Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa xog kooban ka siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed xaaladda guud ee dalka ay ugu horeeyaan la dagaalanka kooxda khawaariijta iyo xaaladda waxbarashada ee dalka.
Isbahaysiga Midnimada Soomaaliyeed ee Sweden, guddoomiyaha degmada, xubnaha sharafta leh ee ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo odayaashooda iyo gabdhahooda iyo wiilashoodaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay marka muuqaalka cusub ee Soomaaliya ay leedahay? Muuqaalka cusub ee Soomaaliya waxay leedahay go'aan ay ku gaartay inay argagixisada iyada iska celiso, dadkeeda iyo ciidankeeda iyo madaxdeeda oo ugu horreeya madaxweynaheeda Doctor Xasan Sheekh, inay duurka aadaan, qoryaha qaataan, raadiyaan, iska celiyaan, dalkeenna ay ka xoreeyaan. Maanta dhulkeennii qaar badan oo ka midana waa la xoreeyey muddo kooban, qaarka kaleetana insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo bilaha soo socdo waxaan rajaynaynaa in argagixisada laga sifeeyo oo laga xoreeyo. Oo sida aan u laabnay muuqaalkii ahaa burcadbadeedaa jirto, aan u laabno muuqaalka la yidhaahdo argagixisaa jirto inaynu u laabno. Muddo ka yar 12 bilood dowladdu waxa ay ku guulaysatay in 12,000 oo ciidana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah lasoo tababaro oo ay maanta ka dagaalamaan furumaha dagaalka ay ka dagaalamaan, da'dooda u dhaxayso 20 iyo 30 sano. Dagaal macnihiisana filim la gelaayo iyo riwaayad la jilaayo, cayaar la fiirsanayo ma aha. Dadka dagaalka aaday dhiiggooday bixinayaan, naftooday hurayaan. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee u dagaalamaysa inay dalkooda xoreeyaan, marar badan waxaa isdaba socdo sawirkii arooskooda bishii hore dhacay iyo sawirka tacsidooda shalay dhacday ama daraa dhacday. Suuragalna ma aha dalkeenna inuu xoroobo haddii aanay jirin dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah dhiiggooda iyo naftooda inay bixiyaan. Marka taas waxaan rajaynayaa inaanay maanta inaga qarsoonayn, aad ku bishaaraysataan, aan u diyaargarowno dalkeenna oo argagixiso ay ka maqan tahay. Waxaan hadda gacanta ku haynaa sharciga waxbarashada, sharciga la yidhaahdo, gaar ahaan sharciga tacliinta sare. Insha Allah 2 bilood gudahood ayuu baarlamaanka ku gudbi doonaa. Markaas sharcigaasaa lagu habayn doonaa nidaamka waxbarashada iyo nidaamka jaamacadaha ee dalka uu leeyahay. Marka walwalkaa badan ee la qabo oo guri yarbaa arday beenbeen wax loogu dhigaa iyo insha Allah waa laga gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii wasiirada ayaa booqday iskuullada ay waxbarasho ay gacanta ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Stockholm iyo xafiiska guud ee ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka Sweden.
Waryaheena inooga soo waramaa dalka Jarmalka, Saabir Cilmi Yuusuf. Markana magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay kulan ay iskugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay kulan ay iskugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 maalin socon doona ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha xeerka mideynta canshuuraha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhamaystirka shuruudaha deyn cafinta oo dhowaan la filayo in lasoo gebagabeeyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Ciga, oo ay garbihiisa fadhiyaan wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ayaa si rasmi ah u furay shirka. Wasiirka oo hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay inuu muhiim yahay. Wasiirka oo hadal kooban jeediyay ayaa sheegay in muhiim u yahay shirkan arrimaha mudnaanta u leh dib u habeynta maaliyadda, mideynta hanaanka canshuuraha, dhamaystirka shuruudaha barnaamijka deyn cafinta. Shirkan wasiirada maaliyadda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale looga hadli doonaa mashaariicda horumarineed ee saaxiibada caalamiga ay ku taageeraan guud ahaan Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeed. Shirkan ayaa waxaa ka maqan oo aanan ka qaybgelin wasiirka maaliyadda maamulka Puntland, inkastoo si rasmi ah loogu casuumay shirkan. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daafurtay shir looga hadlayo tayeenta iyo daadejinta adeegyada caafimaadka. Ujeedada shirka ayaa ahaa sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, siduu ku waramaya waryaheena inooga soo warama magaalada Baydhaba, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Shirkan oo qayb ka ah shirar wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay qabato 6dii biloodba mar, waxaa looga hadli doonaa tayeenta adeegyada caafimaadka ee wasaaraddu ay bixiso, haddii ay jiraan caqabado sidii looga gudbi lahaa, iyo qorshayaasha horumarinta adeegyada caafimaadka ee wasaaraddu u degsan bilaha soo socda. Furitaanka shirkan waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, wakiilo ka socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka iyo wakiilo caafimaad oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalin ah, laguna soo bandhigi doono warbixino la xiriira arrimaha adeeg bixinta caafimaadka, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, madaxa horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka.
Awalan, marka hore way aada jaray 8 bilood ini marqobana quarterly base. Marka maadaama quarterly base ahay, quarterkan way leedahay ini midterm qobana ama 6dii bilood ee wasaaradda caafimaadka hoolooyin qobadi iyo shaqooyinka hortabintan hay iyo ku guul deerti ini may leedahay partnerskii iyo la howlgalayaashii iyo hambandhigta. Saas oo kale partnerada qorshooyinsho 6da bilood taa socda iyo wali laha dhaafi iyoona shaqooyinkii qobaden inay habandhigan, si marka laan isku araga activity midaysan iyo aragtiyo horumarin leh qeybo dhiman may leedahay 6da bilood dambe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo si toosa u furay shirka, ayaa sheegay in shirkan iyo shirarkii ka horreeyeyba wasaaradda ahmiyad gaar ay u lahaayeen, isagoona sheegay ujeeddada ugu weyn inay tahay sidii loo ogaan lahaa baahiyaha jira si wax looga qabto.
Wasaaradda caafimaadka waliba sheegane waliba badana lead ku eta wali caafimaad ee Koonfur Galbeed ku dareer. Marka saas dartiye shirarkan noocan eh eeda muhiimin ayin presentation jira doono dhammaan qeybaha shal duwan oo wasaaradda jeedi doonaan. Saasoo kale partnerada presentation leeyin walwiin ma wali la isku saxay wali guide wala la ka saxay maahina meel raayis dagaal ma ee isqabqabsi ma jar wal al wali qaldama iyo meel ku shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii meel raayis partner X meel hebel ku shaqeeyo, partnerku kale kooyo isla meel ku shaqeeyo, overlap iyo meel raayis duplicate dhiifadi waliba waha DMO-da iyo in isku duwayaasha caafimaadka degmooyinka rogan iyo RMO-da oo meel raayis gobolada rogan wali guide gareeyana ini meel raayis hay'ado service ku wadan service nadiif ah ummadaas lanka adeego ini naqdo iyo xaqiijiyaan. Marka saas darteed wali dhiirigeliyaane inana la shaqeeya isku duwayaasha degmooyinka.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaallo aada u ballaaran oo ay ku doonayso sidii adeeg caafimaad oo tayaysan ay u gaarsiin lahayd bulshada ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya Koonfur Galbeed. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa lagu qabtay tiyaatarka qaranka.
Mas-uuliyiinta ka hadlay xafladda ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalka waxbarashada, siduu warkani ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Shaahow.
Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen boqolaal arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee dufcaddii lixaad iyo dufcaddii toddobaad ee Jaamacadda Daarusalaam ayaa ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen boqolaalka arday kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano, wasiiro, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda qalinjibinta ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Daarusalaam, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jeysaani, asiga oo ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalka iyo halganka waxbarasho.
Maanta waa maalintii farxadda iyo dabaaldegga laba dufco oo jaamacadda ka qalin jebisay. Mar walba waxaan leeyahay, insha Allah horumar wanaagsan ayaan nii rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda anfaco inuu Ilaahay naga dhigo. Dardaaran niima dhinno, dad waayo aragyaa iga horreeyey, waalidiina iga horreeyey, wasiiraa iga horreeyey, xildhibaanaa iga horreeyey. Aad iyo aad aan niila dardaarmay. Dardaaran fiicanna waa haysatiin. Markaan kadib waxaan rajaynayaa insha Allah inaad guushiina guul kusii dartiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta adinkaa marti niila ahay, hadda wixii ka dambeeyana dalka adinkuu nii baahan yahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta kale ee ka hadashay xafladani uu ka kala socday maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ayaa dhammaantood si isku mid ah ula dardaarmay ardayda maanta dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Daarusalaam.
Ardayda guud ahaaneedna waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Safarkan waxbarashada ma dhammaado. 2017 baa jaamacadda ka qalin jabiyey, ilaa iyo haddana waxbarashaa wadaa. Geedigan marka waxbarashada maalin maalinta ka dambeyso xoogoo yar way kala sahlan tahay, laakiin waxbarashada ma dhammaato.
Aan isu farxadeenna. Hambalyo, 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 hambalyo. Batch 6 iyo batch 7 ee Jaamacadda Daarusalaam xafladaheeda horena waa ka soo qayb galnay. Ilaaha nagu sime annagoo nool inaan imaadno mar labaad. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad ka qalin jebiseen qayb ka mid ah waxbarashadii, waxaa idiin dhiman qaybo badan oo ka mid ah waxbarashada.
Marka intiinaa tirada intaa leeg ayaa maanta waxaad u qalanjebiseen inaad hoggaan iyo wax ka beddel dalka Soomaaliyeed ku samaysaan oo aad u tihiin madaxdii dalka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo xiray xildhibaanad Gobson oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka, iyada oo kula dardaarantay ardada inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho, dowladda Soomaaliyana ay siin doonto fursado markaasi ku aadan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ardada soo dhammaysato jaamacadaha dalka.
Maanta cilmigaad barateen maaha shahaado intaad halka timaadaan laydin guddoonsiiyo si aad u yaqiinsataan inaad aqoontii aad barateen intaasun ay leekayd, laakiin cilmiga aad baratay ha ku celiyo, qofnimadaada ha celiyo, akhlaaqadaada ha celiyo, cilmigaagu ha ku record garaysnaado halka aad taagantay. Waxaa idinkula dardaarmaya, technologyga adduunkii waa isbedelaya, inaan aqoontiinu technologygan marnaba saameyn ku yeelan, inaad noqotaan dad ahdaaftooda ka midho dhaliya. Ardaynimadu waa waxaan marnaba laga weynaanin ilaa maalintaad dhimanayso. Waa aqoontu waa wax jirta inaad wax barataa, inaad noqotaan dad macno leh oo wax ka midho dhalin kara.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 17aad ee aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka. Boqolaal dadweyne oo iskaga kala yimid magaalooyinka dalkaasi ayaa ka qayb galay munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabto 14-ka bishan, sida uu ku waramayo Maxamed Aweys Muudey.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu maamusayey maalinta aas-aaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay waddanka Jarmalka. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweyne ka kala socday dalka Germany iyo qaar ka socday waddamada qaaradda Yurub ayaa lagu soo bandhigay sugaan iyo barnaamijyo ku saabsan waxqabadka Galmudug State. Dadweynihii halkaasi isugu yimid ayaa waxaa halkaa ku maaweelinaysay fanaanadda Farxiyo Fiiska iyo fanaaniin kale. Warbaahinta qaranka iyagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caaway anigoo ah Mahdi Maxamuud Xalina, guddoomiyaha jaaliyadda Germany, waxaan leenahay caaway dadka dhammaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Run ahaantii waad aragteen xafladda quruxdeeda iyo damaashaadka meesha ka dhacaya. Waa sanad guuradii 17aad ee Galmudug. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda magaalo kastoo ka mida Germany inaan ka dhigno middaa mid ka weyn kana qurux badan dhammaan.
Dadka Soomaaliyeedna ay ka soo qayb galaan. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa qabanqaabiyaashii shirkan soo qabanqaabiyey soona diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, anigoo ah magacayga Mr Hamey, dhammaan horta bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jarmalka, khaasatan magaalada Darmstadt, waxaan leeyahay cawada dhammaantiin waan wada faraxsannahay, madaxaana furan. Waxaana cawada u hambalyanayaa sanad guuradii Galmudug. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Darmstadt ee Germany, mudane Cabdishakuur Sharbel, adoo darajadaada ku bilaabaya.
Sidii aad baa mahadsantahay, boqor bartamaha. Maanta waxaan ku faraxsannahay sanad guuradii 17aad ee Galmudug State, waana faraxsan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Najiib Xasan Maxamuud. Waxaan joognaa maanta xalfadda Galmudug. Waa xalfaddii ugu weyneed ebid ka dhacday dalka Jarmalka. Waxaan leeyahay reer Galmudug hambali meel kasta caalamka ka joogtaan. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan iskugu imaanay sanad guuradii Galmudug 17aad kasoo wareegtay gundhigeedii. Waxaana caawa iskugu imaanay in aan si nidaama u dabaaldegno, anagoo iskugu keenay dadyowga xaraaraha Darmstadt, magaalada Frankfurt ilaa iyo Weiterstadt. Waxaan rajaynayaa sanaddan sanadeeda inaan gobolkii nabad ah, Galmudug oo nabad ah iyo dabaaldeg wacan.
Ma aha markii ugu horreysay ee xafladda Galmudug State lagu soo bandhigo dalka Germany. Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Lix tahriibayaal ayaa ku dhintay dooni ku qalibantay badda u dhexeysa dalalka Faransiiska iyo Britain.
Lix qof ayaa dhimatay kadib markii dooni ay la socdeen dad tahriibayaal ay ku degtay kanaalka biyaha badda u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Shilkan oo maalinimadii Sabtidaha ka dhacay meel u dhow biyaha badda ee Faransiiska ayaa lagu badbaadiyey 59 qof oo badankoodu ahaa Afghanistan, kadib kolkii ilaalada xeebaha Faransiiska iyo Ingiriiska ay ku baxeen. Waxaa la joojiyey baadigoobka laba ruux oo maqan, iyadoo dad kale la-yahay ay ku jiraan caruur u dhashay Afghanistan iyo Suudaan. Lixda qof ee dhintay ayaa waxay ahaayeen rag dhalinyaraha oo kasoo jeeda dalka Afghanistan, sidaas ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegeen ku-xigeenka dacwadoogaha magaalo xeebeedka Faransiiska. Waa markii toddobaad oo muddo bil gudaheeda la badbaadiyo dad tahriibayaala, sida ay ku waramayaan kooxaha gurmadka oo walaac ka muujiya adeegsiga doomaha ciladeysan ee caadeysteen kooxaha wax tahriibiya.
Warkiio si toos ah idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, idin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waa naga intaa.